Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo solboodnala la socotaan. Halkani waa Calanka Wararka oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aanu idin hayno waqti xaadirkani waxa ugu waaweyn: ciidan Masaari oo dhar cad xirxiran oo kasoo degay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo saraakiishii hogaaminaysa durbaba ay tageen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Balse siyaasiyiinta mucaaradka waxay leeyihiin meel ciidamadii Midowda Afrika, kuwa dalalka dariska iyo xoogagii dalka Soomaaliyeed ay markaasi dowladda Soomaaliya ka bedesho, kadibna ay geyso Carab khamiisyo cad cad xiran, miyay wax ka tari karaan dhulkaasi kaymaha ee la rabo in lagula dagaalamo argagixisada? Haddaba ciidamada Masaaridu maxay soo kordhin karaan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo saraakiil Masaari oo tagay 40kii saaci ugu dambeeyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo ciidamada Itoobiya iyaguna shaki weyn ay ka qaadeen. Dowladda Itoobiya oo mar kale ka digtay in goobo ay ku sugan yihiin ciidankeeda misna u dhow xadka ay la leedahay Soomaaliya aanay soo caga dhigan ciidamo Itoobiyaan ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo macluumaadka ku saabsan arrinkaasi. Akhbaaraadka kale ee xiisaha le aanu diradda saari doono intaynu baahinteenaan ku guda jirno waxaa ka mid ah mucaaradka samata bixinta oo xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo iyagu isku raacay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa aysan la sugin muddoxileedka intuu ka dhammaanayo oo heshiiska doorashada imanka la gaaro, haddii dowladdu isku dayda inuu dhaqaaqdo fulinta doorasho golo deegaanna ay iyaguna uga jawaabaan tallaabada u qalanta. Wixii muhiimadda ahaa ee kulankaasi mucaaradka Soomaaliya xalayna ay ku biireen rag ganacsata iyo saraakiil, warbixin ku saabsan ayaan isdul taagi doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow isku diyaariya. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro hama ogaanin inaad like saartaan, iyadoo waxay aragtay macluumaadda qabtaan noogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanediin. Aynu ku bilowno warkeenna. Dowladda Itoobiya ayaa aada ugu walacsan saraakiil ciidan Masaari ah oo degay misna ka tagay magaalada Muqdisho oo ka degay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Saddex diyaaradood oo kuwa helikobtarka ah oo isugu jira kuway leeyihiin ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale diyaarad kale ay leedahay dowladda Masar ayaa ka degay gelinkii dambe ee shalay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Halkaasina waxaa saraakiisha ay kulan kula qaateen saraakiil kale oo ka tirsan militariga xoogga dalka Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan. Saraakiishan ka socota dowladda Masar ayaa indhe indheynayay talisyo la rabo in la dejiyo ciidanka Masaarida, balse marka hore lagu sameynayo dib u dhis. Goobaha la qorsheeyay waxaa ka mid ah xerada UK oo ah xero militariga Soomaaliya oo la dhisay xilligii dowladdii kacaanka, hase ahaatee burbursan oo imanka ah xeega cad una baahan mashruuc in la geliyo. Xubnahan saraakiisha Masaarida ee goobta tagay ayaa la tusinayay xeradaasi iyo goobo kale oo magaalada duleedyadeeda ah si ay dowladda Masar uga dhisato talis military. Isla shalay dowladda Soomaaliya ayaa gargaar bini'aadanimo ka dejisay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo lagu qeybiyey halkaasi dhowr boqol oo qoysas raashin isugu jiray kuwa fudud iyo sidoo kale burka iyo bariiska. Tallaabadaasi waxay timid markii dowladda Soomaaliya ciidankeedu ka adkaadeen kuwii Jubbaland oo ay kula dagaalameen muddo haatan toddobaadyo laga joogo. Laakiinse qorshahan waxa uu halis ku yahay amniga gobolka Gedo iyo guud ahaan midka Soomaaliya, oo dowladda Itoobiya ayaa durbaba ka carootay in saraakiil Masaari ah ay soo caga dhigtaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Warar la helaya ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay haatan qaadayso tallaabooyin degdeg ah, islamarkaana ay uga jawaabayso isku dayga ah in ciidan Masaari la geeyo gobolka Gedo. Itoobiya horey waxay kaga digtay in aanan ciidanka Masaarida imaan karin deegaanada gobolka Gedo iyo sidoo kale meelo kale oo ku dhow goobaha xuduudka ay la leedahay Soomaaliya. Horey waxay ugu guuleysatay Itoobiya qorshihii la rabay sanadkii hore ee 2024kii in ciidamada Masaarida la geeyo gobolada Baay iyo Bakool. Arrintaasi oo Itoobiya sheegtay haddii dowladda federaalka Soomaaliya qaado ay ka dhici karaan qalalaaso iyo sidoo kale dagaallo, mas-uuliyaddan ay qaadanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin haatan Saraakiisha ciidamada Masaarida ayaaba tagay gobolka Gedo. Kulamo u dhexeeya saraakiisha ciidamada Itoobiya ayaa lagu soo waramaya in ay ka bilowdeen saacadihii ugu dambeeyey degmada Doolow ee gobolka Gedo, kuwaasi oo la filayo maanta saacadaha soo aadan inay soo saaraan jawaabo deg deg ah. Saraakiishii Masaarida ee shalay tagtay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa isla shalay dib kaga laabtay halkaasi oo waxay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho. Toddobaadkan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya barteeda X ee Twitter-ka waxay ku soo qortay iyadoo u hambalyeynayso cutubyo ciidamo ah oo markaasi ah kuwa Masaarida, isla markaana tababar ay usoo gabagabaysay dowladda Masar. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ee uu wasiirka ka yahay Axmed Macalin Fiqi ayaa barteeda X ee Twitter waxay ku muujisay sawirada ciidamada dowladda Masar ay usoo diraysa Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay sheegtay dowladda Soomaaliya in ciidankaasi tababarka u dhammaadeen dhowaanna kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho. Howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ee ATMIS ayaa wadamada lagu daray waxaa qayb ka ah dowladda Masar, laakiin siyaasiyiinta Soomaalida gaar ahaan kuwa hore xilalka usoo qabtay ayaa horey su-aalo uga keenay sida laysugu hayn karo gudaha dalka Soomaaliya ciidamada Masaarida iyo kuwa kale Itoobiya, maadaama labadaasi dowladood ee Masar iyo Itoobiya ay ka dhexayso xiisad muddo soo jiitamaysay oo ah arrinta webiga Nile oo Itoobiya ku guuleysatay biyo xireen inay halkaasi ka samayso, sidoo kalena ay ka dhaliso korontada biyaha laga soo saaro, taasi oo Masar ay si weyn kaga carootay maadaama biyo xireenkaasi la sameeyey ay iyadu daqligeeda iyo nolosha bulshadeeda dhibaato ay ku noqotay, waxaana biyaha badan ay Masar ka sameyn jirtay dhaqaalo fara badan iyo sidoo kale wax soo saar xoogan, laakiin Itoobiya oo biyaha tirada badan dhankeeda diidaneed ayaa iska xirtay webiga Nile ama Blue Nile la yiraahdo, isla markaana ay haatan ku guuleysatay inay koronto ka dhaliso si ay korontadaasi dhaqaalo fara badan ugu sameyso oo wadamada caalamka iyo kuwa kale ee dariska la ahba oo Soomaaliya ka mid tahay ay markaasi korontadaasi soo gaarsiiso. Si weliba waxay qabaan dad badan oo Soomaaliyeed cabsi ah haddii gobolka Gedo la geeyo ciidan kuwa Masaarida ah aanay keeni karin wax xal ah inay dhibaatada sii kordhaan mooye. Qaar kaloo siyaasiyiinta ka mid ah waxay leeyihiin meel ciidamada Afrika ay wax ka tiri waayeen wiilal Masaari oo khamiisyo cadcad xiran maxay ka soo kordhin karaan dhul aysanba garanaynin iyo dagaalka argagixisada. Dhinaca kale, howlgalka AUSSOM waxaa loo weysanaa in muddo ah dhaqaalo markaasi lagu fangareeyo oo la xiriira ee sidii howlgalkaasi u noqon lahaa mid markaa guuleysta misna miro dhala. Waayahay xaaladda gobolka Gedo iyo wixii kasoo kordha ee waad la socon doontaan, iyadoo geesta kale ee Jubbaland ay weli si aada isugu howleyso inay ka jawaabto qabsashadii laga qabsaday ee magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, sidoo kalena inay ka biyadiido arrinta ku saabsan maamulka la rabo in laga yagaleelo halkaas iyo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo qorshaheedu dowladda Soomaaliya weli ay ka wado magaaladaasi. Hagaag, bal markan waxa aynu isdul taageynaa mucaaradka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xubnaha samata bixinta ayaa kulamo xiriira habeenkii xalay ahaa ku lahaa magaalada Muqdisho, iyagoona albaabada u xanaayeen kulamadooda. Laakiin ilo ku dhow xubnaha mucaaradka ayaa laga soo xigtay habeenkii xalay ahaa shirkay isugu yimaadeen xubnaha samata bixinta ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed in ay kulamadoodii imanka aada u dardargeliyeen si ay u soo saaraan toddobaadkan bayaan kale oo ku socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay dhinacyadu xalay isla qaateen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanay bal la sugin inta uu ka dhammaanaya madaxuleedkiisa dastuuriga oo heshiiska doorashooyinka xilli hore heshiis laga gaaro, isla markaana la qaado tallaabooyin lagama maarmaan u ah sidii xal siyaasadeed looga gaari lahaa arrimaha khilaafka ee taagan. Bisha Oktoobar ee fooda nagu soo haysa waa bisha ee tobanaade, dowladdu waxay sheegtay si gaar ah guddiga lagu eedeynaya inuu yahay gacan kurimiska ee Villa Soomaaliya dhisatay ee doorashooyinka inay qabanayaan doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo ay xigayso doorashooyinka kale ee dowlad goboleedyada. Laakiin xitaa doorashooyinka golaha deegaanku Ma ahan wax heshiis lagu yahay sida ay sheegayeen siyaasiyiintu, oo iyada laftirkeedu waxay u baahan tahay xal siyaasadeed. Kulankii xalay Muqdisho ku dhex maray xubnaha samata bixinta oo ay xaadireen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore ee kale ah Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo madashaasi ka mid ah sida siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa dhinacyadu waxay isku raaceen in la qaado tallaabooyin deg deg ah, soona saaraan go-aano kale oo ku socda dowladda, iyaga oo sidoo kale u arka dhalanteed wixii warmurtiyeedka ay ku sheegtay Villa Soomaaliya markii ay la kulantay dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh uu la kulmay afartii xubnood ee isaga tagay misna laga ceeriyey madasha samata bixinta, kuwaasi oo kale ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal iyo sidoo kale Daahir Maxamuud Geele. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxay leeyihiin xubnahaasi ma ahan kuwa siyaasadda Soomaaliya saameynteeda xilligan door weyn ku leh oo laba mid aha ragga madasha samata bixinta hogaamiya, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weji ku-tirasho ku sameeyey raggaasi si warmurtiyeedkan uu soo saaray toddobaadkan ee markaasi iyaga ugu dulgambado. Aragtidaasina waxaa qaba qaar ka mid a dhinacyada siyaasiyiinta. Xaaladda Soomaaliya ayaa xilligan la circiraysa duruufo siyaasadeed oo aada u waaweyn. Guud ahaan qaybta intaas ayay ku dhan tahay muuqaalka legaraya. Hadduu idiin soo gaaro tan iyo kula dambe, waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah nabadgeliyo.